Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Jawaahir Xuseen. Maanta waxaa idin hayaa insha Allah alaabo wejiga wax kale ka dhigayso biidni illaahi tacaala. Marka waxay inoogu jiraan meelahan, wejiga keliya ma aha, jirka xataa waa marsan kartaa. Waa alaabo dabiici ah oo waxyaabo oo meelaha oo cataarada laga heli karo iyo dukaan walba laga heli karo. Kiimika ma lahan, jirkana wax kaloo kaaga dhigaa. Wejiga maasha Allah, haddii wejigaaga uu duhuun leeyahay, duhuunta banaanka u saarayaa. Hadduu wejigaaga khaleel yahayna, hadda waa maasha Allah sidii loo baahnaa waaye, wax kaloo kaa dhigaa. Marka wejiga oo madmadoowan, meelaha madmadoowna wuu u fiican yahay. Fimanka sidoo kale aada u dilaa. Marka insha Allah, marka meeshaan waxaa ku haysanaa geedkaas. Ani meesha geedahan waa ku shubtaa le calashaan ayagoo bac caadi ah cabiraad ahaa kusoo gataa waxyaabahan. Kan waa rumaanka gishirkiisa oo la shiiday waaye, saas waaye, saasuu u yaalaa, rumaanka waaye gishirkiisa. Kan waxa waaye kan Soomaalida dhahaan shumbaro, Carabta xumuusa loo yaqaanaa, oo la shiiday. Meeshan waxaa ku haysanaa baradho aan soo hoolay, biyaheeda bisaa u baahannahay baradhadan. Meeshaan waxaa ku haysanaa bariis oo shiidan. Waa kaasaa bariiska, kaas waaye, bariiskaas waaye. Intan waxaa ku haysanaa caano ku haysanaa. Okay, tamaam. Maxaan u baahannahay marka? Insha Allah waxaa u baahannahay korka iyo wejiga inta waa loo rabaa. Hal qaado iyo nus oo bariis ah, hal qaado oo xumuuska ama shumburaha sida u taqaaniin, hal qaado. Intaas waxaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay baradhada biyaheeda aan miiranaynaa. Baradhada biyaheeda ku miiranay meeshaan, biyihii baradhada ku miiranay, kaasaa isku qaseynaa. Alaabahan waa laga sheekeyn doonaa insha Allah, waa ka sheekeyn doontiin. Iga raali noqda, wax waadax ma ahana umaleynaa, wax waa ku cusbahay, si fiican weli uma fahamsani, laakiin waa inuu markaa fahmaa ku dhahay. Alaabahan waa idin soo ragaal celin doonaa biidni illah. Hadda caanihi ku shubanaynaa markaasa. Hadduu kaa bato, talaajada intaad gashatid, fariijka aad gashatid, maalin walba waa isticmaali kartaa. Wax kale waa wax kale alaabahan. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillah, maasha Allah waay wallaahi, wejiga iyo korka wax kaloo ka dhigaa. Insha Allah waa idin cajabin doonaa biidni illaah. Bis waaye, biyo kale ma rabo, intaasaa igu filan. Biyo maba ku jiraba, yani baradhada biyaheeda aan ka miiray iyo caanaha bisa ku qasay, intaas bisa igu filan. Hadduu adeeg zaaid, hadda adeeg zaaid ah u aragtidna waa ku darsan kartaa. Koley aniga halkaas saasa ka dhigtay. Jeediin bariiskii, caanihii, baradhadii oo la miiray, gashirkii oromaanka oo la shiiday iyo shumbarihii xumuuskii oo la shiiday. Fahanteen? Hadda alaabtan oo isku ruga wejiga. Waxay ii harana hadda wejiga bisa ugu baahanahay, waxay ii harana fariijka gashanaa. Waa kaasaa alaabtii waa soo qasanay. Ani waxaa rabaa inaan marsado wejiga, koorka, meel walbo. Korka.
Toos ma rabi, gacmaha, lugaha iyo wejiga bisa rabaa. Korka insha Allah maalin kale u sameynaa, waxyaabo kale ku dardaraa, laakiin kana wuu fiican yahay in korka la marsado insha Allah. Waxaa la yaabinayaa gacmahayga madowga waa u dhashano, alxamdulilah. Aan saasaa yeelaysaa, saas insha Allah wejiga iyo gacmaha. Maanta cilaan la igu barbartay waxaas. Aha.